Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, subax wanaagsan, soo dhawaada. Aniga waqtigaa muuqaalka sameynayo subax waa, laakiin waqti weyn soo gaari doono Ilaah baa og, ma qiyaasi karo. Alxamdulilaah, waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan, anagana alxamdulilah. Igana raali noqdo, waa iska yaro mashquulay. Waxa weeyaan waa hooyana, alxamdulilaah sida hore way dhaantaa, Ilaah u siyaadiyo, ducadiinana Allah i aqbalo. Waa idinkaga mahad celinaya dhammaan inta ii duceysay, inta igu karab istaagtay, dhammaantiin waxaa idin leeyahay aada iyo aada umahadsantihiin. Waxaa Ilaahay ka rajeynayaa caafimaadka u weydiiseen hooyaday adinkoon aqoonin inuu adinkan Ilaahay waalidkan idin siiyo ama adinka idin siiyo nabadgeliya, caafimaad meel walboo joogtaan. Shukran lakum. Taariikhda muuqaalkan aan sameynaya waa bisha shanaad 2023-da. Alla waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, qof walba oo ama janalka kasoo gaaro oo YouTube-ka ka daawanayo ama beejka ka daawanayo ama TikTok uu kasoo gaaro, inuu Alla waafajiyo inuu subscribe-na siiyo, followna siiyo, like dhaho, share dhaho, leanahu adinka wax walboo la idin dhaho sameeya ma sameyn kartaan haddaan Ilaahay idin waafajin. Waxaa joogaa Ceelasha Biyaha. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhul ku yaala Ceelasha Biyaha, eriyadu ku yaalaan idiin sharxi doonaa, qiimihiisaan idiin sheegi doonaa, magaalada intuu u jiro iyo warbixintaasoo dhanna waa ogaan doontaan. Inkastoo maanta gaariga aa soo raacay kilomitir ma jirin, ma lahayn. Subax hore aliseyaa soo baxay, anigoo weliba gaajeysan oo tacbaana muuqaalkan duubay oon biyo xitaa soo cabin, xilli dambena lagu gaaray. Marka gaarigana muusan lahayn kilomitir, laakiin kilomitirka wax weyn ma ahan, leanoo dhulka meesha ku yaala markaa idiin sharaxaa iska qiyaasan doontaan. Dhulkan carada quruxsan oo caro gaduudan, maasha Allahda ah waaye. Meeshaas biraha aa ka aragtaan teendhooyinka waxa weeyaan jaayga weyn ee kasoo leexdo Jabadgeele, wadada weyn ee Jabadgeele kasoo leexato ee Beeka ku dhacdo, mataqaanaano wadadaas waay. Masaajidkan aa ujeedii waa masaajidka Sheekh Maxamuud Cabdulcarif ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Markii zoom aan soo dhaho wuu soo dhawaanaa, markaa caadi kaamirada uga duubana waa kaas, halkaasuu ku yaalaa. Inta u dhaxeysa masaajidka iyo dhulkan bilxaqiiqa ma idin dhihi karo intaasoo kilomitir u dhexeyso, laakiin markaa meeshaan taagan tahay masaajidka iyo guryaha waad arki kartaa. Halkan wadaa ku taalo, wadadan waxay ku dhacdaa jidka jaayga ah ee kasoo baxa Jabadgeele ee taga Beeko. Dhulkan hadda aad joogo wuxuu u dhexeeyaa Beeko iyo masaajidka Sheekh Maxamuud Cabdulla Carif. Beeko ma la gaarayo, masaajidkana waa lasoo dhaafaa. Warbixinta inaa saas u fahantaanaa rajeynaa. Boosaska waxay saaran yihiin wadadan dhowr baloog waaye, baloogna wadaduu saaran yahay hadda baxsan, jidkan hadda baxsan, midna waa ku dhegan yahay. Boosasku way fara badan yihiin, balse kuwa baahida loo qabo waa dhowr iyo toban boos oo hadda loo baahan yahay. Korontadii meeshan way leedahay, biyihiina way leedahay, laakiin guryo kuma yaalaan oo deegaan caadiya oo xaafado ah ma lahan. Xaqiiqada waan idiin sharaxaya, waan idiin sheegayaa, wixii go-aan adinka iskale, laakiin aniga wax maqarisaa la dhahaa, wax maqariyo. Sababtaanan u qarinaynin waa inaan ku shaqaysto si xalaal ah oo aanan qof bini aadana godob aanan ka gelin ama dembi, Ilaahayna aan ugu dhawaado shaqada aan qabanayo. Liannahu xadiis nabi baa sal alla alay wasalam: "Ixras calaa maa yanfacuk wastacin billaahi walaa tacjis." Ku dadaal wuxuu ku anfacaya, Ilaahay kaalmo weydiiso oo ha caajisin. Qofku hadduu shaqada caadiga ah oo aad shaqaysanaysa cibaaday kuu noqon kartaa haddaad niyeysato oo aa u niyeysato inaad xalaal kasbato, xaaraanna aad ka magan gasho Ilaahay oo aad iska ilaaliso. Intaa biniya haddaad ku shaqaysato shaqadaada waxay noqonaysaa cibaado. Inta shaqada aad ku jirtid Ilaahay ajar buu kaa siinaya. Muhiimadda waxa weeyaan marka dadka aan dhulka u gadano isku mid maaha. Dadna way joogaan, dadna way maqan yihiin. Kuwa maqan oo dhulkii muuqaalka uun inta ka fiirsada iibsadaana jira. Marka haddaan wax qariyo dadkaas waxay noqonaya inaan godobka kale, lianno dadka kaloo imaanayo soo fiirinayo wixii wayba arkayaan, sax inay tahay qalad inay tahay way ogaan karaan. Laakiin dadka maqan waxba ma oga, Ilaahay uunbay Ku xiran yihiin Ilaahay unbay aamineen. Danna muuqaalkaas aa tusaale u noqday. Boosaska baloogyada wadadaanay ka kacayaan. Wadadan jaay ma saarna, bacaad waay. Meesha deegaan waaye. Qofku markuu meesha biyana leedahay, korontana leedahay, waxaa lagu leeyahay waa deegaan. Laakiin aniga waxaan idiin sheegayaa, guryo ka dhisan oo hadda la degan yaho, laga soo galaho oo aan goofleyda ahayn ma jiro. Korontadina meesha way leedahay, biyihiina way leedahay. Beeko iyo masaajidkana waa u dhexeysaa, dhulku wuu u dhexeeyaa. Wuxuu ku yaala meel istiraatiiji ah, qasabna ay tahay deegaanka inuu soo gaari doono, sida aan rajeynayno. 100% aa dhihi karnaa rajo, wixii xaqiiqa Ilaah baa og, laakiin waa meel deegaanka uu kusoo socdo. Masaajidka iyo Beeko meel u dhexeyso, wadadeedii la bixiyey, wadadu ay falan tahay, toos ay tahay, korontadiina leh, biyihiina leh, boosaskana halkaanay ku yaalaan. Waxaa idin dheer guryaha, waxaan kala jeedaa meeshan guryo ma lahan deegaan hadda dad degan oo subaxii ka shaqo tago oo habeenkii yimaado iyo ma lahan xaafado iyo masaajida ma lahan. Masaajidkaas Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif aa masaajid ugu sokeeyo. Beeka gadaasheedana waxaa taqaanaan markaskaa ku yaalo. Marka ceelashana laamiga ilaa markaska way isku xirmi doontaa yowm min al ayaam. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa 5 sano kadib, 10 sano kadib inay dad daawadaan ama annaga aan dib ugu noqon, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, oo aan aragno meel bannaan ama boos bannaan in laga waayo oo faaruqa. Dhulkan hadda maantay sidaan u bannaan oo arkaysaan, leano deegaanna wuu ka dambeeya, deegaanna wuu ka horeeya, meel dhexuu ku yaalaa. Boosaskan dhowr iyo toban boos ilaa 20 boosaa laga heli karaa. Cabirka boos walbo waa 20 lagu dhufto 15. Jiinkadahan hadda aa arkaysiin waa la degan yahay. Inay goofle yihiin iyo inay dad magaalada ka yimid yihiinna Allahu aclam, liannahu maanan dhexgelin mana wareysanin. Marka boos walba cabirkiisa, boosaskan waa 20 lagu dhufto 15. Waa deegaan ahaan Ceelasha Biyaha, waxay hoos tegayaan Shabeellada Hoose, Ceelasha Biyahay ka tirsan yihiin. Jaayga weyn ee jabadkeela kasoo leexdo ee Beeka galana waa jaaygan. Jaaygan boosaska waxyaray u jiraan, hal baloog ama laba baloog aa ka xiga jaaygan boosaska idin sheegayo. Qiimaha lagu rabo halkii boos ee boosaskan kamid ah waa $5,500. Halkii boos waa $5,500. Marka waqtiguusa kaaga bixin, maxaa la dhimaa? Liannahu intaanan muuqaalka soo dhigana eri 5,000 aan ku dhigo israaca. Marka hore waxaan uga bilaabay 4,500 israaca, waa liiga diiday 5,000, waa liiga diiday 5,500. Laastigi markii qiimaha ugu dambeeyay ay istaageen baan idiin soo gudbiyey. Inta badanna waxaan idin xasuusinayaa qiimaha anigaa ka hadla intiinan adinka iweydiinin, liannahu anigaan jaanis u haynin inaan maanta dhan adinka iyo dadka idiin dhexeeyo. Marka qiimaha aakhirka ahaan inta badan kusoo geliyaa, waana sheegaa muuqaalka gorgoro leh oo qiimaha wax la dhimi karana meeshaa ka xusaa. Aada u mahadsantihiin, caafimaad iyo nabadgelyo inaan ku daawataana rajeynaa muuqaalkan. Qiimaha dhulkan lagu rabana halkii boos waa 5,500, ilaa 20 boosna waa laga heli.